Daawadayaal, intiinii la socotay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaa jiray khilaaf u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar, khilaafkaasi oo ka dhashay biyaha webiga Niilka, kadib marka ay dowladda Itoobiya bilowday inay biyo xidheen ka samaysato halka kaga beegan Blue Niilka. Wadahadallo laga dhex waday dowladaha Masar iyo Itoobiya sanadadii ugu dambeeyey ayaan guulaysan. Dowladda Maraykanka oo ka dhex waday wadahadal dowladahaasi Masar iyo Itoobiya ayay dowladda Itoobiya isla toddobaadkan gudihiisa ku gacan saydhay, oo ay sheegtay inaanay wadahadalkaasi iyo qodobada ka soo baxaba dowladda Itoobiya qeyb ka ahayn. Biyo xidheenka ayaa isagu haatan dhammaad ku dhow. Haddaba qodobkeena falanqeynta ee caawa waxaa marti noogu ah Barasare Maxamuud Sigad Macalin oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Jigjiga. Waxaanaanu Barasare Maxamuud wax ka weydiinay: Maxamuud, miyuu jiraa heshiis u dhexeeyey labada dal oo hore u dhacay?
Markaynu kheyraadkan aynu eegno, webigu biyahan ka faa'iideysigiisu horta muddo badan buu soo jiitamayey. Si kooban haddaanu dhigno, laakiin heshiisyadii la galay 1929-dii iyo heshiisya ka dambeeyey oo kale, wax Etoobiya kama qaybgelin heshiisyadaas. Keliya waxay mudnaanta siinayeen Masaarida iyo Suudaan ayay siinayeen mudnaanta siinayeen heshiisyadaasi. Marka ma jiraa la odhan karayaa, laakiin heshiiskan ay Masar ku doodeyso waa mid iyada fursad si gaara u siinaya oo qarnigii 1929-kii something meelahaas la seexay. Marka ma jiraa la odhan karayaa indirectly heshiis Etoobiya ka qayb gashay oo horey u dhacay.
Waaye Maxamuud, dowladda Itoobiya haatan maxay ku diiday wakhtigan wadahadalada uu dowladda Maraykanku ay garhwadeenka ka tahay ee laga dhex wado Itoobiya iyo Masar si xal loogu helo biyo xidheenka Niilka?
Dowladda Etoobiya, sidaad ogtahay, horta qodobada lagu muransan yahay lasku haysto waxaa ka mid ah waa habkii iyo hanaankii looga faaideysan lahaa biyahan. Muddo badan bay soo jiitay. Dowladda Etoobiya resource badan bay ku dhistay. 2011-kii baa lasoo bilaabay, lacago fara badan iyo dhaqaalo fara badan baa la geliyey. Marka qodobada ugu muhiimsan ee ilaa hadda laisku diiday, wax kalo dhan waa lasku afkartay, waxa weyaan hanaanka loo buuxinayo biyahan. Etoobiya waxay rabtaa inay ku buuxiso muddo 4 sano ilaa 5 sano gaaraysa. Masaariduna waxay rabtaa in ugu yaraan biyahan ilaa 15 sano ilaa 20 sano, 12 sano ilaa 20 sano inta udhexaysa lagu buuxiyo. Marka qodobkaasi waa qodobka koowaad horta Etoobiya ay diidan tahay. Haddii Etoobiya qorshahaas ay qaadatana, wuxuu ka dhigayaa in Etoobiya biyo xidheenku waqtigiisa kusii dheeraado, isagoo ilaa hadaba dee 9 sano meelaha socday, in haddana ay 20 sano kale kusii qaadato. Qodobka ugu sii daran ee iminka hawsha shirki u dambeeyey ee ka dhacay Maraykanka lagu kala kacay wuxuu ahaa isaguna xiliyada abaaraha sidee u noqon karayaa biyahan oo kale, qaabkay noqonayaan. Marka heshiiskan cusub ee Maraykanka iyo Bangiga Adduunka ay garwadeen ka yihin wuxuu dhigayaa in xiliyada abaaruhu dhacaan, haddii biyuhu ay ka hoos maraan 40 bilyan mitir cube, hadday ka hoos maraan oo kale, in Etoobiya 30 iyo dhowr ka mida ay sii dayso, 37 ka mid ay sii dayso. Haddii abaaruhu sii xoogeystaan oo abaaruhu bataan oo dhirkadka uu sii batana, in dhammaan biyaha webiga ku jiro oo dhan Etoobiya biyo xidheen ku jiro o dhan ay fasaxdo. Taasi oo dadka inta badan ee aqoon-yahanka Itoobiyaanku ay ku macneeyeen mid ka dhigaya biyo xidheenka Etoobiya waqti badan gelisay reservoir ama kayd yar oo Masaaridu leedahay. Arrinta kale ee laisku sii fahmi darrada ka jirta ayaa waxay tahay Etoobiya in ay la rabo, Maraykanka iyo Masaaridu waxay rabaan in biyaha lagu buuxiyo xiliyada guga keliya, oon xagaaga, jilaalka xiliyadaa la taaban. Markaa saddexdaas arrimood ayaa basic u ah baan odhan karnaa. Nolosha Masaariduna 99% waxay ku tirsan tahay, saad ogtihiinba, webiga Niil ba ku tirsan tahay. Marka Masaarida iyo Maraykanka iyo cilaaqaad badan oo ka dhexeeya awgeed ayaa arrimaha looga faaideysanaya. Marka Itoobiyana waad ogtihiin shirkii markuu dambeeyey shalay daraad waxay ku dhawaaqday inaan ka qayb gelin shirku maantu dhici lahaa oo ahayd caadiyan inuu qabsoomo. Etoobiya darteed buu u baaqday oo si official ay u shaaciyeen. Bangiga Adduunka, Suudaan, Masaarida waa 4-1 baa la yidhahdaa, iyo qasnadii dhexe Maraykanka oo treasury arrintan hogaaminaysa ayaa isku dhinaca, iyo Etoobiya oo hal dhinaca. Marka waxaa la odhan karaa indirectly arrimaha ugu waaweyn ee laysku fahmi layahay waa hanaankii biyahan loo buuxin lahaa.
Maxay dowladda Itoobiya wax caqabada ku keeni kartaa wadahadalkan ka dhacaya dalka Maraykanka ee Maraykanku soo qabanqaabiyey ee Itoobiya iyo Masar u dhaxayn lahaa ee ay Itoobiya diiday?
Culaysyo badan bay horta ku keeni kartaa. Dadka siyaasadda Etoobiya u dhunduleela ee aadka u falanqeeya waxay kusoo koobayaan dhowr qodob inay dhibaato ku noqon karto. Waa midda koowaad, Etoobiya waxaa loo ballan qaaday, Maraykanku wuxuu u ballan qaaday 4 bilyan oo dollarka Maraykanka inuu dhaqaalaha Etoobiya ku kabo. IMF waxay ballan qaaday 3 bilyan oo dollarka Maraykanka inay ku kabto. World Bankna wuxuu ballan qaaday 3 bilyan oo dollarka Maraykanka inuu ku kabo. Dhaqaalahaas waxaa lagu kabayaa macroeconomic Etoobiya, dhaqaalaheeda guud, maadaama ውጭ ምንዛሬ ga waxa la yidhaha masarifka lacagta guud ee qalaada loo yaqaano, dhaqaalaha wax soo saarka gudaha, domestic revenue-gii, dakhliga gudaha laga soo saarayay, dhammaan waxaasoo dhan hoos dhac baa ku yimid dhaqaalaha Etoobiya. Marka dhibaato guud baa dhaqaalaha Etoobiya haysta, macroeconomic issue. Arrimahaasaa lagu kabaya. Horeyna markii Abiy uu lacagahan loo ballan qaadayay ee Bangiga Adduunka iyo Maraykankaba ay shirayeen, waxay isla qaateen oy soo dhigeen in dhibaatooyin ka jira dhaqaale ee Etoobiya ka jira ee macroeconomic issue-ga lagu xalin doono deeqahan. Marka dadka u dunduleela, hanjabaado badan baa kasoo baxaya qasnada dhexe ee Maraykanka oo ay sheegayaan inay consequence yeelan karto haddii tallaabadan ay Etoobiya kusii adkaysato hadda ay ku taagan tahay. Marka kow, ta koowaad waa in dhaqaalihii 10-ka bilyan oo Abiy Axmed uu aada ugu baahnaa, dhaqaalaha Itoobiyana u baahnaa, doorashada aada ugu baahnayd, in la jaro. Waa arrinta labaad. Waxay keeni kartaa in Masaaridu ay, maadaama arintii biyihii xilliga Etoobiya buuxinaysa ay soo dhow yihiin oo bisha dambe la rabo in biyihii la buuxiyo, in Masaaridu ay qallaaso badan oo gudaha abuurto, sida dadka badan ay falanqeynayaan. Kooxo badan oo waxaa jira siyaasadda Etoobiya kasoo horjeeda oo Tigreyga iyo dalal badan oo kale ay ka mid yihiin. Marka kuwaasa laga yaabaa inay Masaaridu iyo dalalka kale ee Maraykanka laftiisu inay direct u taageeraan. Arrimaha kale ee diblomaasiyaddii iyo siyaasadda arrimaha dibadda lafteeda Maraykanku inay xumaataa laga yaabaa, oo cilaaqaadku laftiisu sidii hore uunan ahaanin, kadib ay samayso inay aad siyaasadda Abiye ee mustaqbalka doorashada lafteeda inay weji kala yeelato oo dad kale Maraykanka laftiisa soo saaro. Marka consequencega ka iman karaya ma fududa ayaa la odhan karayaa. Maraykanka inuuna ka tanaasuleynin bay u muuqataa rabitaankiisa la xidhiidha Masaarida inuu heshiiska ku qanciyo, heshiis Masaaridu ay wadato siduu uga dhigi lahaa.
Sababta ugu weyn ee ay dowladda Maraykanku ugu cadaadinayso inay Etoobiya heshiiska Masar la gasho maxay tahay ayadu?
Hataa waa geopolitical issue baa meesha ka jira oo dadka badan, inta badan siyaasadda Etoobiya falanqeynaya ay ka hadlayaan. Masaaridu dhowr arrimood buu Maraykanku ku qabaa oo iyaga heshiiska horta kusoo daray. 10 jeer ku dhowaad baa shirar lagu galay Masar, Etoobiya iyo Maraykanka, inta badan Maraykanka ka dhacayeen. Intaasoo shirna waxaa maalgelinaya oo dhaqaalaha iyo shirarka iyo abaabulkooda wada World Bank, Bangiga Adduunka, oo heshiiska iyo qasnada dhexe Maraykanka. Dad badan oo hawsha falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin: waa maxay sababta wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka oo joogta qasnada dhexe Maraykanka heshiisyada qeyb looga dhigay? Taasi waxay muujinaysaa, bay leeyihiin, in ay hawshaasi la sameynayo Ethiopia dependence, in yani lagu xidhayo howlo qaarkood. Marka Maraykanka kow, saddex arrimood baa horta Masaarida inay door bidaan yaa ku khasbaysa. Waa midda koowaad ee siyaasadda Bariga Dhexe marka la eego, Maraykanku uu saameyn badan rabo inuu ku yeesho, ayuu Maraykanku Masaarida dana badan ugu jiraan Bariga Dhexe. Markaan idhaahno, ciidamo badan iyo hub badan iyo dhaqaalo badan buu ku bixiyaa. Ta kale, Israa'iil iyo cilaaqaadka fiican ee ka dhexeeya Masaarida lafteeda ayaa keenaya. Ta kale oo Maraykanka usii xulanaya ayaa waxay tahay Masaarida iyo Israa'iil, Masaarida oo la rabo inay ka caawiso heshiiskiisa nabadeynta Bariga Dhexe ee uu wada Trump. Labadan heshiis wuxuu arkaa laba heshiis oo mustaqbalka Trump uu sumcad ku heli karayo, uu ku heli karayo magac, uu ku heli karayo taariikh weynna uu ku heli karayo. Marka heshiiskan iyo heshiiska waa laba dal oo Islaama. Falastiiniyiinta marka wuxuu u adeegsanayaa Masaarida ayaa dilaalinka. Masaaridu marka waxay caawinayaan oo ka caawinayaan heshiiskan Falastiiniyiinta ayay ka caawinayaan isdhexgalkooda iyo cilaaqaadkoodii, maadaamay dalalka Carbeed hadda iyagu ugu xoog badan yihiin siyaasad ahaan, ay ka furfuran yihiin marka wadamada kale aad yara eegto. Taasi marka waa taa. Marka labadan dal kaa marka Israa'iil buu heshiiskaas u xaglinaya. Heshiiskan in Masaarida loogu xagliyo balance sidaas, yacni indhaha Muslimiinta laftooda iskaga jeediyo, dadka qaar baa qaba. Laakiin saameynta ay ku leedahay Bariga Dhexe Masaaridu iyo cilaaqaadka wanaagsan ee 30-ka sane ee xidhiirka military iyo xidhiirka dhaqaale ee kasoo dhexeeya Masaarida ayaa arrimahaasi waxaa la odhan karayaa causeska koobaad ka mid ah. Waxaa kaloo dadka badankoodu aada ugu sii sababeynaya Masaaridu xushay heshiiskan, wuxuu rabaa inuu ku helo Donald Trump abaalmarinta Nobel Peace Prizeka. Marar badan uu ka hadlay isagoo olole ku jiro, waa kii sheegaya lahaa: dal anigu aan ka badbaadiyey dhibaato oo burbur qarka u saarnaa ayaa waxaan maqlay, buu yidhi, muddo kadib in mas-uulkii hogaaminaya la siiyey abaalmarinta bilada nabadda. Taasi oo uu ku tilmaamay waxaan yani logic ahayn oo ujeeday Etoobiya iyo Abiy u ujeeday. Marka taasi waxaa la odhan karaya labadan heshiis ee Bariga Dhexe, Israa'iiliinta iyo Falastiiniinta iyo heshiiska Masaarida iyo Etoobiya ayaa lasbarbar dhigaya. Masaariduna role weyn bay ka ciyaareysaa Barigii Dhexe iyo siyaasadii sii kale, wayna kaga saameyn badanta Etoobiya marka la eego siyaasadda Middle Eastiga. Taasaa sabab u ah Maraykanku inuu cilaaqaadkiisa sii adkeeyo, dhaqaalo badan oo ku bixiyo.
Dadka badankooduna waxay tilmaamayaan dadka heshiisyada ugu jira Etoobiya, waxaan ujeedaa Maraykanka, sida qasnada dhexe ninkan hogaaminaya Treasuryga Maraykanka oo kale, inay ay yihiin dad Yuhuudda dhalasho la wadaaga. That's why iyaguna Yuhuudda lafteedu ay xaggan Masaarida rabaan inay ay ugu xagliyaan si ay iyaguna hadhow ay uga helaan saameyn. Anyway, waxaa la odhan karayaa Maraykanku dana badan buu ka muujiyay hawshan. Shirar badan baa Maraykanka ka dhacay, waqtiyo badan buu madaxweynaha Maraykanku geliyey, wasiirka arrimaha dibadda Pompeo laftiisu Etoobiya yimid si ugu qanciyo. Laakiin heshiiskan Etoobiya markii dambe wadatashi ay samaysay darteed waxay isla qaateen inaan lagu qanci karin. Saxiixii u dambeeyey maanta la rabo Jimcaha in la kala saxiixdo, sidaas ayuu ku feelgaroobay Etoobiya. Laakiin waxay ka baaqatay iyadoo u sababeynaysa oo leh xilliga xun baan ku jirnaa, waxaan u baahanaa inaan wada tashi samayno, waxaan u baahanaa inaan shacabkana la soo tashano, kadib marka shacabkana la soo tashano ayaan isku iman doonaa, iyagoo qaabka u sababeynaya ayay heshiiskii maanta ka baaqdeen.
Qodobkeenii falanqaynta oo caawa marti noogu ahaa barasare Maxamuud Sigad Macalin oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Jigjiga.